Gudoomiyaha degmada Xudur Umar Abdullaahi Maxamuud Atu iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Abdullaahi Nuur Isneeg oo ku qeyb galay xaflad laka dhiirigeliyay ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad ku galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Saas oo kale intii xafladda socotay weliba madaxda iyo bulshada ambaareena in kaalimo koowaad ilaa maadba laku gala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabada xafladda iyo waliba shahaadooyin iyo abaalmarino laka guddoonsiiyey ardadii iyo aas-aasyaalka iskuullada magaalada Xudur. Maamulka degmada Xudur oo mahadnaqay ururka Yoola oo ah tumisada qof oo qurbi jooge oo ku jeeda gobolka Bakool. Haana saytiogii muhiime ku qaadaday inay heerkan deerta walbarashada degmada Xudur. Munaasabada xafladda iyo waliba ku hadlay madaxdii iyo waalidiintii ku qeyb galay xafladda, iyagoo ardayda faray inay isku ilaaliyaan waxyaabo dhaawaco walbarashada iyo mustaqbalka.
Sa hataba horey lan sheegay, wala geeka lagu hadalahay maybu aha waxbarasho waay. Waxbarasho sa hataba la sheegay, dadka badanaa mayl eray marka baraarugsan, laakiin hata geeka dad badan roogay oo mayl eray sa ku qeyb galay sa amal isa ku fayl ya maylan baahanya intii lan dhiirigeliy oo aan lan ku qeyb qaadada oo lanki guulaysadana guulaysata leero maybu aha laka abaalmari, lankii aan guulaysanana hadadaalay horan dareer leero mayl eraayso saas lukuwada. May faday intii ana antan ku mahadnaga ururka Yoola oo dhalinyaro oo iniskoyti fikir sheenti, fikirkii oo sheenagna ku miri dhaliyeen, ardaha saareen, ardadii oo saareen geeka hata miri dhaljeeta intii Koonfur Galbeed dhan arday iskuulkaas oo sida laha ka aas-aasay hata la sheegay iskuulkaas ha ku bahi inti kaalin gala oo geeka una hata abaalmarintii iyo dhiirigelintii aan fadheen dadkii ha abaabulay qorshagaas dhan sheenay ilaa hata juhdi ka biyahayo, dhaqaale ka biyahayo, waqti ka biyahayo, masqan ka biyahayo, hoog ka biyahaya. Maylana eedeedan mahadsantin siin ku mahadnagaan maamulkii degmada hoobuun ena waana ogna macnaha waluna hatalay intana ninka sheegaw ma eh dad unu ku warqabnu shaqadii oo hayaan un ognu, kaalantiyo deegaanku qaadan un ognu. Maylana eed iyadan mahadsantin shaqo oo la siinku baahnaya deegaankii siinku baahnaya gobotaan unayna siinka mahadnagaan, bulshadana dhammaantee sa amal leenka faraxsantaa siinku mahadnagaas. Tan kale may mahad kale leeha baxda waxbarashada iyo macallimiinta iskoolkaas roogdi oo ka dhabar adeegas.
Tumiisiyadka degmo Koonfur Galbeed kulli imtixaanka shahaadiga geedka xafladda aan fadhiyna arday tumi ugu yaraan may fadhiyatay 20 ku dhawaad aan fadhiyatay. May ka faraxsanaa iskuulka Bolow Primary School, Bolow Primary School oo kaalinta koowaad galay. Ana may farxaday ingaa geedka ana may ku bahay sana dugsiyeedkii 1978 74 eed ku bahay, may ku bahay iskuulka Bolow. Marka iskuulka farxaddaas iskuulka yaa la geliyey iyadii aan ka faraxsanaa.
Salaan kadib, runtii iyadaan ka faraxsagna anigoo geeka ku qeyb galan xaflad ee laka maamusow mase ee laka dhiirigeliyow ardaytii macnaha kaalantii kaalin koowaad iyo kaalin lamaad galay oo iskoolaadka hata la sheegay ku galay. Run ahaantii waa na farxad geliyaase. Runtii wayba Ilaahay mahad isku leh, maadaas Ilaahayna abuurdiyaa aan ka mahadnaqaana Ilaahayna geysii. Runtii saat adigu ku dhawaajiyaayu mahadnaq Ilaahay ku soka waa mahadnaqaane dadka maamulka degmada iyo gobolka iyo dhammaan dadka amniga ku shaqeeyo, ciidamada dhammaantay oo kala duwan, militariga iyo booliiskii, nabad sugidda, dhammaan dadkii oo macnaha ururada haweenka iyo dhallinyarada dhammaantay dadka oo macnaha nabadgelyada deegaanka sugow aan mahadnaqaana. Run ahaantii way ballenaa meel nabadan jarna walna malka bardow maana malanisa kooyow una wayba kaalin firfircoon ku galneena anuuna amnigan ka tala galnan ee magaaladan tan un hata ka sugnin magaala madaxda gobolka Bakool anuuna amniga sugnanaya Ilaahayni.
Walaa geeka inta lan fadhiyi xafladan quruxda badan mayb waa run ahaantii sida boorkaisan ka argaasan dhiirigelin arday.
Ardaydaas arday kaalin ku galli Koonfur Galbeed, degmada Xudur mae, gobolka Bakool mae, Koonfur Galbeed sideed iyo gobol 18-ka degmo yeeta 20,000 arday imtixaan an fadheeti. Ardaydii kaalinta koowaad gali, kaalinta lamaad gali, kaalinta sagaalaad gali, sideedaas arday runtii yamay nasiiban weeldhatay degmada Xudur. In badan mal sheegna ardayga kaalinta sagaalaad gali tumanka arday inka horeyta oo mar walba top 10-ka leeraa laha qaadadaw ama federal nagato ama state nagato imtixaanaadka foonfoorada ama eedadka laha qaadadaw. Tumankii arday degmada may ku helay inta badan mal sheegna ardayga saddexaad kaalinta sagaalaad ka jara iskuulka Shadogu.
Lamaadan iskool oo hata xafladan daaranta oo maanaa maadaama sanad dugsiyeedkii ha dhammaaday, imtixaankii lagaaday, kaalamoogii Koonfur Galbeedna Xudur sheeneen, Xudur Primary iyo Buulow Primary lamaadiyoba eedeeda maylana mahadsantiin. Tan kaleed anamay goobjoogan haayay saadaay Cali ku dhawaajiyay maalintii la furaay iskoolkan oo Xudur Primary galab oo waalidiintii iyo dadka deegaanka lan weeray, dadkii fursadan helayni mayla fadheedan ya kumadahay way habladan un kumahadnaga faday lan hata magaajay lan sheegna oo maalintaas ballan qaaday ardayda madaad la sheeni inay buugaagtii walka barada fadeen maalintaas iska caawiyow kaasoo hay Aadan Abdi Abaaray oo markaas maamulka degmada ku jira.
Wal qurux badan yaa muuqda. May leedahay waana la baahnahay laba iskool oo Koonfur Galbeed dhan ansaartii kaal koowaad maaha. Wal eedan faylo uma reer Xudur hortaba dadaal ii sabar dhib kasta una oo ka jarna weynii ogaayay. Marka iskoolkuna iskool oo firihaayay oo dhalinyaro isbiirsatay saana dheegahay oo anka deeqdi awlaad badan ay jartay runtii oo iskoolaadka beesadahayti tabartii oo haay oo geega waxbarashadiyo idooka hirifade arrintii ee geega intan arday ee wal beeslaan wal haka barata awoodoon islahayna waalidyo walbarashadii oo nas faylata waana gurya ka jarafaday eedii eeda mahadsantiinaasan laha wala siinku baahanaayo.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.